Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudoomiyey shirka Golaha Amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaadkan sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen taliyaha qeybta saddexaad ciidamada AMISOM, saraakiil ka socday dowladda Ingiriiska iyo qaar ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid saacado qaatay ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, oo sidoo kale ay kulanka kusoo hadal qaadeen in la kordhiyo howlgallada looga hortagayo qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee shacabka Koonfur Galbeed lagu geysto deegaanada maamulkaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin laga dhageystay intuu kulanka socday, taa oo ku saabsanayd amniga iyo howlgallada ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay.
Habsami socodka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la ogyahay in bishan Ramadaan ay kordhiyaan weeraradooda iyo bushaadooda qarbudaad ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed argagixisada, taas oo la is xasuusinayay ama lagu dardargelinayay in laga hortago weerarada guracan ee Al-Shabaab. Waxaa la go'aansaday in hawsha amniga laga dhigo mid joogta habeen iyo maalin, isla markaasna ciidamadu ay iyagoo kaashanaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed aan marnaba loo ogolaanin cadowga in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta lagu jiro bishan Ramadaan, si amnigooda iyo cibaadadoodaba ay si muxuu ahaa deganaan ah oo aan dhibaato iyo qashqash lahayn ay ugu gutaan. Shabaab waan ognahay waxyaalihii ay ku sameeyeen Bariire, Awdheegle, taasoo ay damacsan yihiin in meel kastaba ay dhibaatadaas ay ka geystaan. Sidaa daraaddeed laamaha amniga waxay ballan qaadeen ama ay kor u qaadeen in iskaashi buuxa lala sameeyo shacabka iyo laamaha amniga dhammaantood, si wada jir ah loo wada shaqeeyo, si amnigooda u noqdo mid muxuu ahaa aan baqdin iyo dhibaato muxuu ahaa ku dhisnayn.
Dhankooda AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay sare qaadayaan howlgallada lagu doonayo in looga hortago falalka dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dadka shacabka ee ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay inay dhowaan tillaabadii ay qaadeen AMISOM ee ay uga dambeynayaan howlaha amniga ciidamada Soomaaliyeed ay hirgelinayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu faray laamaha ammaanka in ay ka hortagaan tillaabo kasta oo dadka lagu dhibaateynayo. Si gaar ah ayuu sheegay in bisha Ramadaan mas'uul weyn amniga deegaanada Koonfur Galbeed laska saaro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale si gaar ah ugu mahad celiyey saaxiibada Soomaaliya oo uu sheegay inay dadaal nafhurinimo leh ka sameynayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, oo uu sheegay inay door muhiim ah ka qaateen dhanka amniga, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xiriirka iyo wada shaqeynta labada dhinac. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.